Waxaa maanta garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde lagu soo dhaweeyey madaxweynihii hore ee maamulka Ximan iyo Xeeb, Mudane Cabdulaahi Cali Maxamed Baarleex. Soo dhaweyntiisa waxaa ka qayb qaatay mas-uuliyiin kala duwan, waxaana muddo uu ka maqnaa dalka. Safarkiisa uu ku yimid magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu sheegay inuu ugu yimid howlo shaqo. Soo dhaweyntiisa dadkii ka qayb qaatay waxaa ka mid ahaa gudoomiyaha degmada Waaberi, Cabdicasiis Cismaan Jaamac, waxaana uu sheegay inuu ku faraxsan yahay in maanta garoonka diyaaradaha uu kusoo dhaweeyo madaxweynihii hore ee maamulka Ximan iyo Xeeb.
Ugu horreyn waxaan salaamaya madaxweynihii hore ee maamulka Ximan iyo Xeeb, gudoomiye Axmed Salaad. Aadaan ugu faraxsannahay maanta inaan kusoo dhaweyno magaalada Muqdisho oo muddo uu ka maqnaa madaxweynihii hore maamulka Ximan iyo Xeeb, oo waddankan shaqo badan ka soo qabtay deegaanada Galmudug, oo aad loogu xasuusto dhismihii maamulka Galmudug oo door weyn uu ku lahaa. Aad ayaan ugu faraxsannahay. Madaxweyne, soo dhawow. Waddanka aad uu kugu baahnaa, shaqooyinkii aad qaban jirtay inaad hore u sii waddo iyo kuwo kaloo hadda aad dib u qaban doonto. Waana mahadsantihiin.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynihii hore ee maamulka Ximan iyo Xeeb, Cabdulaahi Cali Maxamed Baarleex, waxaana uu sheegay inuu ku faraxsan yahay in dalka uu dib ugu soo laabto.
Ilaahay mahad u sugnaatay, alxamdulilah. Ilahan ku mahadinaynaa nabad nagu keenay waddankeennii hooyo. Waxaan rabaa marka labaad inaan u mahad celiyo guddoomiyaha oo iyo dadkii martida, dadkii walaalaha ah ee aad iigu soo dhoweeyey maanta waddankayga anuu dib ugu soo noqday. Waxaan rabaa marka hore inaan mar walba ka hormariyo bal inaan iswaraysanno deegaankii iyo dadkii iyo diintii dhulkii aan ka tegey. Farxadayna ii tahay maanta inaan ku soo noqdo. Insha Allah markaan degno oo iswaraysanaan, insha Allah wixii warbixina samayn doonaa haddii Alla idmo. Waa mahadsantihin.
Farxiin Muraad, idaacaddii TV-ga Dalsan, magaalada Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.